Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa inuu isweydiiyo, Shabaab dadka ma faa'iido u yahay mise khasaaro u yahay? Haddii ay noqoto jawaabta kuu soo baxdaa inuu Shabaab faa'iido u yahay, dee la jir. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan yaro kaftanno, na sheekaysanno, xilwareejintuna ay dhacdo. Aniga hadda ka hor anoo sidan oo kale hadda waxbaan joogaa magaalo oo degmadii Matabaanaan joogaa, anoo dhowr iyo toban cisho ku jiray buurahan u dhaxeeya degmada Matabaan iyo Beledweyn iyo Boolobarde u dhexeeya anoo ku jiray baa Facebooka warqad la ii soo geliyeno.
Bluetooth device has been disconnected.
Waxaan u qaatay fajacay igu noqotay. Waxaan isku qanciyey inaan khibrad u qaato, wax kaloon isku qanciye waa garan waaye. Way dhacdaa marka arrimaha noocaasi. Saaxiibkay Dhooboyow, waxaa adiga maanta sharaf kuugu filan inaadan adoo luusarahoo meel fadhiya oo meel iska fadhiya aan lagu bedelin, adoo xariiftan ku jira oo dagaalamaya in maanta xilka lagaa qaaday, adigana CV kuu tahay. Ninkan kale ee saaxiibkeeyo hadda guddoomiyaha degmada ah, waxaa la rabaa meeshay bahashu tiille inuu ka qabto. Matabaan aniga waxaa iigu dambaysay, de haddaan sheegnana waxaa la dhihi doonaa ninku waa shayb. 84-tii ayaa iigu dambaysay. Haddaan magaalada yimid dadkaani qiin qof waa ka waayey. Marka de I don't know, waa waxaan isiri malaadaaba soo harayba. Waxaan rabaa Matabaan inay isweydiiso maslaxadeedu dhinaca ay jirto. Galabtaan ii sheegee maslaxadeedu intay jirtaa, wallaahi bilaahi intaynaysan jirin. Marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego dhinaca xitaa mashaariicda, dhinac kasta marka laga istaago, halkaasaa maslaxada Matabaan jirtaa. Halkaasaad wax la leedihiin. Dadku waa isku dad oo laba dad maaha, laakiin sumaduu kala leeyahay, sumad baa u kala taal, laakiin dadku waa hal dad. Galmudug iyo annagu laba dowladoodaan nahay, laakiin hal shacbiyadaan nahayno, hal shacbiyadahaan nahay. Shacabku waa isku mid, laakiin laba astaanaduu kala leeyahay. Ma beentayba? Adinku Hirshabeellaa tihiin. Galmudugna waxaan ka codsanaynaa faragelinta maanta kadib Matabaan ma soconaysa inay ka dhaafto, waa inay ka dhaaftaa. Waxyaabahan la yaabay intaan magaalada joogay, qudaarta laga keeno xaggaa iyo Beledweyn waxaa la geeyaa magaalada Gurceel. Gabdhaha halkan joogaa intay ka doontaan si Gurceel uga daba tagaan. Suuqii degmada Matabaan waa xiran yahay. Ariga Gerijir laga qaado ama Qodqod laga qaado waxaa loo qaadaa magaalada. What you talk about? Maxaa kalifaya? Maxaa kalifaya? Suuqii baa la furayaa, qudaartii mooskaa la furayaa, isbitaalkaa la furayaa. Waa in degmada Matabaan bilaha soo socdana haddaan nabadahay fadhigaygu Matabaan buu noqon doonaa. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraanna, haddii Alla idmo oon shayddaanka ka firjinno oo jid ay soo maraan aan u helno, waxaa aan ku casuumi doonaa degmada Matabaan maalin maalmaha ka mid a. Meel aan u socdaa ma jirto. Aniga sanadkan waxaan u soo lebistay astaanta saaxiibbaday ka muuqata, anigaba iga muuqata ayaamahan, inaan Shabaab ummadda ka celinno oon itijaah u suubinno. Reer Matabaan, aniga ma rabo inaan intaa meediyaha u dhaafo. Waxa kale waxay noqon doonaan in siyaabo kala duwan oo kale aan uga hadalnay noqon doonaan, waana uga hadlaynaa, meelna uma soconno haddii Alla idmo.
Taa markaa intaa uga gudbo, dhinaca Al-Shabaab culimmadii way fadhisaa, ciddii igu beeni laheed baa la rabaa. Culimmada Soomaaliyeedna ha ka soo jawaabto arrintaas hadday qalad tahay. Wax kasta ee dadka muslimiinta faa'iido u leh waa xalaal, wax kasta ee dadka muslimiinta khasaare ku ahna waa xaaraan. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa inuu isweydiiyo, Shabaab dadka ma faa'iido u yahay mise khasaaro u yahay? Haddii ay noqoto jawaabta kuu soo baxdaa inuu Shabaab faa'iido u yahay, dee la jir. Hadday kuu soo baxdo in Shabaab dadka fidne ku yahayna, qof walba su'aashaa isugu ha isweydiiyo. Shabaab inuu faa'iido dadka u yahay hadday inii soo baxdo, dee optionka waa qaadan karaysaa. Haddii umaba ahee uu khasaaro ummadda u yahay, oo uu muslimiinta khasaare ku yahay, oo uu diinta khasaare ku yahay, oo uu nolosha khasaare ku yahay, oo uu waxbarashada khasaare ku yahay, qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu yidhaha war Shabaab naga tag. Culimada Soomaaliyeed waa qof kasta oo diinta Islaamka wax ka yaqaana waxaan weydiinaynaa ereygaa inuu beeni karayo iyo inuu xalaal yahay dadka inuu caddeeyo. Diyaaradaha xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyay jireen la isticmaalo haddoo shibilkaah? Waa maya. Ummadda faa'iiday u yihiin sooma? Wax kastoo ummadda faa'iido u ah ama horumar wey xalaal waa, wax kastoo ummadda khasaare ku uhuna xaaraan waa. War ma weligaa baad aragtay nin tistaaho gaari wata ayaa la canshuuray gaarigii, daroolkiina gaar baa loo canshuuray? Weligiin miyaad aragteen waxaas? Ma wax dhacaa? Shabaabna xaalkiisu waa kaasaa. Qof kasta waxaan rabaa inuu isweydiiyo, war waxaan khasaaraha maxaa? Wallaahi oo bilaahi inaan been idiin sheegin, dayuus baa la noqonayaa Shabaab haddii la dhowrto. Hadda dee dabcan waxaan isleeyahay meelaha waa ya Shabaab ummadda fidnou ku yahay, Shabaab horumarkuu fidno ku yahay. Shabaab eeg meelaha uu ka taliyo, gabadha yar ee maqaayadda yar haysata tarmuuska shaaha aroortii kariso, gobolkii waa goboldhici bay la carrawdaa ayadoon cidina ka cabbin, nolol xitaa ma taallo. Ayagu dadka wax lama cunaan, kayntaasay gelayaan sidii bahalkii. Oo annagu hadda markaan idiin soo askartii iyo wixii iyo kulli soo la iskuma darsana, yaa kala garanaya qoladii kooxdii timid iyo kooxdii yaa kala yaqaan? Dadku waa isku dad, dadku waa isku mid. Nololi ma jirto meel Shabaab yaallo. Fiiri, maanta waxaa la yidhi, waxaa jira markaad iskuulka dhiganayseen dugsi qur-aanka, mahmaadaas waa idin soo martaan u malaynaya. Waxaa la yidhi qof markaad marka hore kaa farxiya, marka dambena kaa oohiyaa jira, iyo qof marka hore kaa oohiya dubna kaaga farxiya. Oo maxay yihiin? Canuga iskuulka ka saaqiday ee aad jecel inaad banooniga la dheesho ood bannaanka la joogto, marka hore wuu kaa farxiyaa, goormuu kaa oohiyaa? Maalinta imtixaanka ee sare dugsiyeedka, ilaa waxba maad barane. Waalidka kaa celinaya ee ku garaacayaana marka hore wuu kaa oohiyaa, laakiin waxaad faraxdaa maalinta imtixaanka. Waryaada xoogaa yaroo dhib ahaan u maraynaaye, berrita ma faraxnaa oo Shabaab ma iska celinaa? Yaa waxaan rabaa oo kale oo hadalkayga aan ku soo xirayaa, qoladaan in iyo in magacyada badan ulaha badan kala qaadatay oo ayagoo isku hal magaca magacyada badan la baxay, hal magacay leeyihin, magacii baana loogu yeerayaa, ha ogaadeen. Maya, laba magac ma jirto, hal magac baa dadku leeyahay.